Waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Boqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumayaan, dhaqanna kuma xukumayaan, mana ku xukumayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumayaan. Saas darteed dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan kasoo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugne dagaalada ka socda, waxaa la rabaa dadka kasoo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intii qoriga qaata waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamaysa. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, Saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay. Mogta qofka qoriga qaatay naftiisiuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay. Mogta inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo "Kaale ii hiili", weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha joogo waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis iga jooji iyo makaa joojaayo waa kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu fartay inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, haliicina, birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna waxay bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay.